Haban.
Galladda sameyna gaarsiiye.
Galladda sameyna gaarsii.
Sidigdhe, sidigdhe,
Sidigdhe, Allah sidigdhe.
Gulwadayaashii Afrikada iyo
Arrimaadee hanahaban.
Hanahaban.
Galladda sameyna gaarsiiye.
Galladda sameyna gaarsii.
Sidigdhe, sidigdhe,
Sidigdhe, Allah sidigdhe.
Soddonkay ku gebagabeeyeenay.
Arrimaadee hanahaban.
Hanahaban.
Galladda sameyna gaarsiiye.
Galladda sameyna gaarsii.
Sidigdhe, sidigdhe,
Sidigdhe, Allah sidigdhe.
Abow guushana gaarsiiyo.
Arrimaadee hanahaban.
Hanahaban.
Galladda sameyna gaarsiiye.
Galladda sameyna gaarsii.
Sidigdhe, sidigdhe,
Sidigdhe, Allah sidigdhe.
Ayay gadminena gaarsiiye.
Arrimaadee hanahaban.
Hanahaban.
Galladda sameyna gaarsiiye.
Galladda sameyna gaarsii.
Sidigdhe, sidigdhe,
Sidigdhe, Allah sidigdhe. Sidigdhe, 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 Allah sidigdhe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ku xidhiidhayaasha Radio City Soo Gaadh, dhegeystayaasha Radio City Soo Gaadh iyo martideeda qaaliga ah, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan sharafeed, salaan guud, salaan gobonnimo. Soo dhawow inaad iyo walaalkay Cali.
Waan dhowahay, baasha Sucaad.
Annaga oo kusii dhex jirna weli Oo kusii soconna qaybtii labaad ee taariikhdii aada iyo aadka u weyneyd ee qiimihii qaayahaba lahayd ee halyeygeygii weynaa Cali Kalageeye, qaybtiisii labaad anagoo weli ku guda jirna. Waxaan jeclahay inaan marka hore soo kormaro qaybtii koowaad, halkii ay nala martay iyo halkaan kusoo istaagnay. Waxay ahayd annagoo kasoo sheekeynay, sidaad ogtihiin dhammaantiin dhegeystayaasheeda qaaliga ah, Ifaad iyo Cadl iyo inay dhulka haysan jireen in aan kasoo gudubnay, oo Axmed Guray halyey la odhan jiray uu dagaaladii Islaamka soo galay oo cadow fara badan lasoo dagaalamay. Kadibna halkaas Cali Kala Geeye marka uu dhintay Axmed Guray, Cali Kala Geeye halkaa uu kasii qaatay dagaaladiisii uu dagaaladu soo galay ay kamid ahaayeen nin xaaraan ah dhulka ku haysan jiray oo Aala Boore la odhanayay oo Zaylac haysan jiray, inuu markaa halkaa Cali Kala Geeyey oo ilmihiisa ugu sadqeeyey. Beesha Ciise Weyne marka ay soo gaadhay doorkeedii ay caanaha bixin lahaayeen, ninkaas oo ahaa nin si xaaraana dhulka ku haystay oo caano iyo xoolo iyo gabdho iyo wiilal intaba ka qaadan jiray dadka meeshaa deganaa, qoomiyado fara badan oo meeshaa markaa deganaa oo muslimiin ahaa. Markaas uu ninkaasi isagoo gaal ahaa uu dadka si xun ugu tacadiyi jiray, ay soo gaadhay waktigii uu Cali Kala Geeyey reerkiisu oo reerka Ciise ahaa in ay bixiyaan caanihii, uu ka fikiray, uu yidhi: "Sidan ku jiri mayno. Haddii aan xoolahayaga bixino, xooluhu markay dhammaadaan ubadkayaga ayuu ninkani markaa usoo jeesan doonaa, siduu reeraha kaleba ubadadooda uga qaato marka ay xoolahooga amaba caanahooga ay bixin waayaan, ee anaa ilmahayga sadqaynaya, kadibna aniga aad tusinaya halka ay la marto sheekadaasi," oo ahayd in uu isaga markaa isna uu dilo, uu ka xoreeyo dadka meeshaa degan, Ciise hadday yihiin iyo dhammaan qowmiyadaha Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ee meesha deganaa oo dhan. Waan kasoo gudubnay halkaas. Waa ka uu ka guuleysan doono Cali Kala Geeye, waa ka ilmihiisa sadqaynaya, waa ka dilaya Alaboore, waa kuwa geeshkii uu watay Cali Kala Geeyena ay wada dili doonaan dadkii isagoo u watay Alaboore. Sidaas ay aan ku heli doono fatx Zaylac, anagoo odhan karna maanta furitaankii Zaylac. Furitaankii Zaylac kadib, isagu intuuna halganka uu gaalada kula jira uu sii gelin Cali Kala Geeye, wuxu uu kaga tegay shay aada u qiimo badan, isaga oo markaa ahaan xeer hala sameeyo yidhi lagu kala dambeeyo, isaga oo yidhi markaasi gande hala sameeyo oo dawlad dhisayay boqortooye ah, isagoo waxyaabo fara badan oo wanaagsan uga sii tegaya dadka intuunan sii gelin dadaalkaas uu halganka kula jiro gaalada. Halkaa anagoo walaalkii Cali oo joogna iyay arrintu aan ku joogsanay ahayd. Waxaanay ahayd dhulkii uu ka tegayna in uu ahaa dhul isaga oo ogaaday in ay qowmiyad Ciisuhu noqdeen oonan qabiil noqon, weynida ay qabto, boqortooyada ay qabto, dhulka ay haysato daraaddeed saas loo yidhi. Halkaa marka aan joogno, halkiibuu usii gudbay, halkeebay lasii martay halgankuu kula jiray gaalada Cali Kala Geeyey? Taas baan jecelnahay maanta ina aan kaa wareysano, walaalkii Caliyow, qaybteeda labaad ee qisadii ama taariikhdii Cali Kala Geeye. Kusoo dhawow inaadeer, adigoo halkaa nooga bilaabi doona.
Maasha Allah, Sucaad walaashay, aad baan kuu salaamayaa marka hore, waxaana kaaga mahad celinayaa martiqaadka marka labaad aada ii fidisay, adiga iyo dhammaan bahda Radio City Soo Gaadh, inta maamulka Radio City Soo Gaadh iyo inta isku daba ridaysaba, dhammaantoodba aad baan u salaamayaa. Dhegeystayaasha Radio City Soo Gaadhna waa salaamayaa, iyo kana kuwa dhegeysan doonana waan salaamayaa, dhammaan jamiican waan wada salaamayaa. Salaanteyda kabacdi, horta aad baan kaaga mahad celinayaa mar labaad sida aad barnaamijkeenii hora aad adoo soo koobayo, haddana dee wax badan baaba ka tegin oo ilaa bilow ilaa intii aan ku joojinaba adoo qayb qayb kasoo qaadanaya maanta aad dib dadka uxasuusiso. Horta aad baan kaga mahad celinayaa. Inaan aniguna wixii intaa ka dambeeyey aan ku daro, anigoo aanan ku dheeraanayn taariikhdana, dee sidii ay ahayd waxbana aan ku daraynin oo wax iga maqan oo badan mooyaane.
Laakiin intii anugu aan maqlay inaan wax kale oo siyaada aan ku darayn. Runtii dad badan oo iga aqoon badan oo arrintan ogna way jirtaa, taariikhdanna og, oo Ciise reer kastaba leh, oo weliba ha ugu horeeyaan odayaasha maaragtay maanta Ciisaha ugu waaweyn ha noqdaane. Dhammaantood kolley in badan oo wada kulanay oo arrimaha kala hadlayna way jirtaa. Waqtiyada soo socdana waxaan jeclahay in iyakuna wixii kale ay ka og yihiin aan dib barnaamijyo kale uga samayno oon ku kordhino barnaamijkeenii hore baxay iyo kan maanta bixi doona haddii la yidhahdo. Intaa kabacdi waxaan u gudbayaa Cali Kala Geeye, Allah yarxamu. Waxaan joognay halka aad sheegtay ee Saylac. Saylac marka uu afar qodob uu u sameeyey beeshii uu ka tirsanaa, baarlamaankii iyo maxay ahaa oo gandaha ah, ogaaskii oo Ogaas Guuleed Ugaadh Makahiil la doortay, iyo guddidii xeerka sameynaysa. Halkaasaan ku joognay. Waxaa noogu xigto, saan maalintii hore u sheegnay aan u dul marnay, magaalada la yidhahda Cabdilqaadir meel agagaarkeyga, waxaa la yidhahdaa in uu dib raggii marka hore meesha ka tegay ee askartii marka Alabuura u watay qaybo markaa baxsi ah in ay ku kulmeen halkaa qayb kaleoo gurmad ah oo kasoo baxday saldhiggii ugu weynaa ee labaad ee ay ciidanka Gaalabuura amba ciidankii gaalada Aksum, boqortooyada Aksum, markaasi waxoogaa dee noocyo badan lahayd oo gaala Bortugiis la socday, hore usoo sheegnay, inay halkaasi haddana ay iyaga oo gurmad kala helay halkaa dib isaga abaabuleen magaalada Cabdilqaadir agteeda. Abaabulkii halkaa iska abaabuleen, waxaa la yihi marxuumka Cali Kaligey waa ogaaday, kabacdi waa ka hortegay Ciise iyo dhammaan wixii agaarkaa joogay oo dhan ee marka horeba de Aalabuura adoonsanayay. Ciidan ay badan buu samaystay, isku daba ritay, kabacdina halkaasuu dagaal dib ugu qaaday. Magaaladana waxaa la dhahdaa xoogaa muddo badan buu dagaal ku socday, waa jawaab furtay magaalada la dhahdaa in dhulka agteeda oo dhan xerada halkaa ku taalay Cali Kaligey dib uu furtay. Waxaa kaloo jirtay taa markuu magaalada markuu furtay, halkanna waxaa jiro dee baarlamaankii gandihii la sameeyey. Ganduhu run ahaan qaybo badan bay ka kooban yihiin: qaybta gaashaandhigga, qaybta maaliyadda, qaybta administrationka xagga dagaalka, waxyaaba badan baa la socda marka oo maadaama uu qaybna reebay halkii ku reebay qaybtii sameynaysa xeerkana iyakuna ay xeerkii wadaan. Marka halkaa waxaa galay, waxaa dhacay in markuu magaalada furtay kabacdi uu xoogaa joogo inuu haddana yidhaahdo magaalada Hadhagaala ayaan furanaya. Magaalada Hadhagaala markuu furanayay waxaa la yidhi aad bay ugu adkaatay inuu magaalada dib u furto. Marka waxaa dhacaa la yidhaahdaa xoog dagaal xoogan bay isku diyaariyeen qoladii markaa gaalada ahayd inay yidhaahdaan, waayo waxay filanayeen baa meesha kaga soo baxay. Dee mar hadday is yidhahdeen Axmed Gurey iyo dee dowladihii islaamka ee markaa dhulka ka jiray iyo boqortooyadii iyo wixii oo dhan way dhamaadeen bay islahaayeen, laakiin dagaalka ninkan kamay filayn. Kabacdi waxay isku diyaariyeen inay mar labaad ay yidhaahdaan dee dagaal kalaan xoogan baan qaadaynaa. Isagu markaa wuxuu isku dayey, wuxuu sameeyaa la yidhi, markaa waxaa jiray hubkan casriga ee maxay ahayd bahalaha lagu tuuro ee dhagaxa lagu tuuro amba saliidda la mariyo. Waxaa la yidhahdaa dowladihii markaa islaamka ee joogay Yamanta iyo dhulkan joogay yaa gurmad usoo diraa la yidhahdaa. Kabacdina wuxuu dagaal dib ugu qaada la yidhahdaa magaalada la yidhahda Hadhagaale. Magaalada Hadhagaale isagana waxaa la yidhi, iyadana waxaa la yidhi dagaal xoogan buu ku galay. Halkaa dagaal muddo socday oo saldhig weyn ay ku lahaayeen. Halkaasuu magaaladii Hadhagaalena ku qabsaday. Dad badan oo de kulley islaamo oo cid walbale oo Ciisana u badnayn halkaa ku shahiideen. Isaguna halkaasu magaaladii dib ugu furtay.
Magaalada Hadhagaale waxaa la yidhahdaa isaga iyadana mudduu joogay, sanad 2 sano wax ku dhow baa la yidhi yuu halkaa joogay. Kabacdina wuxuu u tallaabay magaalada Hawaash la yidhahdo yuu haddana u tallaabay. Magaalada Hawaash ayaa haddana joogeen baa la yidhi ciidamo badan halkaasi oo gaaladii ah, ciidamadaana u jebiyaa la yidhi, oo iyadana dagaal xooggan baa socday, dawi baa udhexeeya Hawaash. Weliba waxaa la yidhi qaybtan Matahaare, dad ninkii dadka way garanayan, dadka arkay way garanayan Matahaare iyo Hawaash inta udhexayso saldhig halkaa ku yaalay iyo dhul hadda iminka maba jiraan bay kuleeyahay, dhul baabaayo oo dhulka ku yaalay oo deganaayeen waxaa la yidhi ciidamadii maaragtay gaaladu, iyuu haddana dagaal kale dib u galay magaalada. Markuu dhulkaa markuu qabsaday ayaa waxa uu toos ku sii dayaaray macal ciidankiisii oo markaa sii xoogeystay oo awood badan yeeshay, ayaa haddana ilaa Addis Ababa isku sii daayeen baa la yidhi. Addis Ababa dagaalkii ugu weynaa waxaa la yidhi Nazret. Iminka Nazret iyo Addis Ababa waxba iskuma jiraan, dadka way garanayaan. Waxaa la yidhi Nazret ayuu dagaalkii ugu weynaa ka dhacay halkaasi, muddo socday, isaga halkaasa lagu dhaawacay. Halkaa markii lagu dhaawacay, dhaawac soo noqday saldhiggii ugu dambeeyey ee uu qabsaday Cali Kala Geeye ee Hawaash iyo udhexaysay Matahaare, halkaa buu Cali Kala Geeye ku geeriyooday. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Anigu maanta intaasaan kolley wixii taariikhdii hore aan soo sheegay intaasaan ku kordhiyey. Waxaan kaloo jeclahay, maadaama dad badan ay wax ogaal yihiin oo taariikhdaasi iyagu wax badan ka garanayaan, waxaan jeclahay inaan qaybaha kale kaga daro, qayb saddexaad inaan kaga daro, inaan odayaashii taariikhdan iyaku si ballaaran u hayay wixii aan ka tegan iyakaa ku buuxin doona insha Allah haddii la idhahdo.
Insha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa haddaan kusoo afxidhno taariikhdii wanaagsanayd ee dheerayd ee aada iyo qiimaha iyo qaabaha qaayaha ulahayd aada noogu soo dhamaystirtay maanta, inta hadhayna aan insha Allah kala xidhiidhi doono odayaasha rugcadaaga wax ogaalkaha ah beesha Ciise. Insha Allah waad nagu soo xidhi doontaa, iyagana waan ka wareysan doonaa waxyaabahaan uga baahan nahay. Inta aanan ka bixin oon soo xidhin barnaamijka, waxaan jeclahay dhowr su-aalood inaan halkaa kaa weydiiyo, walaalka Caliow. Dhowrkaas su-aalood, su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, waxaa tiri xeerka xeerku uga soo tegey waktiga ahaan xeerka Ciisaha un baan jeclaa waktigii la bilaabay, meeshii lagu bilaabay iyo meesha ku dhammaaday inaad ii sheegtid.
Waad mahadsan tahay, Sucaad. Waxa weeyaan sida la sheegay, xeerka Ciise waxaa la yidhahdaa ogaaskii ugu horreeyey marka la doortay ayuu xeerka Ciisuhuna bilaabmay. Waktiga anu waxaan filayaa waktiga ogaaska la doortay 1550-kii taariikhdu markay ahayd ayaa maaragtay dhacday in xeerkiina la bilaabo, oo sidii dawlad dhisan ama boqortooyada iminka aan sheegay oo kale, boqortooyadii Ciise halka ka bilaabantay, in dib xeer dee loo sameeyo oo laysku yeedho xeerashay dee ay ku kala soconayeen, xeerkii dadka Ciisaha udhexeeyey iyo xeerkii udhexeeyey isagana u kala lumin, maadaama waktigu u ahaa baa la yidhi dee wakti aada u adag, qoomiyado burburay amba qoomiyado maaragtay dee xeer la-aan dad kale iska galay oo la arkayay, qoomiyado maaragtay gaaladu ay markaa ay dhamaysay dhulkii oo gaaladu ka talinaysay intii damba ay gumaaday. Marka xeerkaas waxa ku kalifay inuu xeerkaa iyo ka qabto, cid kale sayna ugu xadgudbin, iyo kana loogu xadgudbin, dhexdoodana isku xadgudbin. 1500
1550-kii baad tiri. Xeerku waxyaabuhu ka dawan yahay iyo waktiyadii la qabtay iyo habkii loo qoray waxoo dhan waa waxa weeyaan barnaamijkayga labaad insha Allah ka wareysan doono Cilmi Migil. Taas barnaamij waxa weeyaan arrintaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Halkuu ka bilaabmay waa Zaylac miyaad tiri ahayd mise?
Waxaan kaa ilaaway kolley in xeerka dhamaa waktigii la dhameeyey baa la su-aal kaloo su-aasha way soo socotay sidaan filaayo. Waktigii la bilaabay, waktigii la dhameeyey baad igu tidhi sidaan jeclahay, soo mahin?
Waktiga la dhameeyey xeerku waxaa la yidhahdaa 50 sano socday, 50 sano oo odayaashii xeerka loo xil saaray inay dhimanaysay, in kale lagu kordhinayey. Ugu dambeyn halkii aan kusoo sheegay magaaladii Hadhagaala aan ku lahaa ee dagaalkii ugu horreeyey uu Saylac ku qabsaday, kii ku xigay Cabdilqaadir, kii saddexaad uu ku qabtay, ku furtay meel u dhow oo la yidhaahdo Buurta City la yidhaahdo, oo loogu magac daray Buurta City, waa meeshii la fadhiyey. Ugu dambeyn xeerka lagu soo afjaray. Cityna waxaa la yidhahdaa gabadh bay ahayd xeerkana wax badan kusoo biirisay. Arrimaha xeerkana waa saad sheegtay, kolley barnaamijyo gaara ayaad ka samayn doontaa oo walaalahiina kalea kolley ka warrami doono. Magaalada Hadhagaala haddaan kugu daro, Hadhagaala, magaca Hadhagaala la yidhi waxay ahayd dagaal aada weyn buu ku galay oo gaaladu aad dagaal muddo socdaa la yidhahdaa, gaalo badan ay ku dhinteen. Marka Gaala Hadhay bay ahayd magacu, marka dambe Hadha Gaala laga dhigay, laakiin Gaala Hadha bay ahayd. Marka Hadha Gaala markii dambe laga dhigay, sida aan kolley ku maqlay, waana ka baxay.
Si wanaagsan. Su-aashaas iyadoo kuu taalay adaaba kasii jawaabayba macnaheeda. Waan jeclaa mar walba inaan ogaado waxa Hadhagaale loogu saaray. Haddaadse ka jawaabtay waaba fiican tahay. Waxa weeyaan Hadhagaale ogaanay City in ay lagu soo afjaray xeerka Ciisahana ogaanay. Xeerka Ciisuhu meeshuu ka bilaabmayna waxaan jeclaa inay tahay Zaylac, soo ma?
Ha, Saylac buu ka bilaabmay, sax.
Okay, waa si wanaagsan. Marka waxa weeye su-aashii labaad haddaan u gudubno, waxaa tiri Cali Kala Geeye marka uu ka baxay Zaylac dhul fara badan buu sii maray. Marka dhulkaa uu sii maray uu ma ku jirto Jabuuti baad umalaynaysaa?
Of course way ku jirta Jabuuti runtii, oo waayo boqortooyadii Ifaad iyo Adal waxay ka talinaysay ilaa Eritrea ayay ka talinaysay, xeebta oo dhan, waxala wixii xeeb oo dhan ayay boqortooyadii Ifaad iyo Adal ka talinaysay. Axmed Guri markii uu yimidana, Axmed Guri markii uu isagu ciidamada qabsaday, uu dagaalka qaadayna, wuxuu gaadhay ilaa Gondar. Dadka ku nool maanta magaaladii waddanka Jabuuti dhammaantood dhulka way deganaayeen marka hore. Dhulkii hore aan usoo sheegay ayay Jabuuti kamid ahayd. Magaalada Saylac iyo magaalada Jabuutina waxba iskuma jirin, meel keliya haate oo dad degaan oo keliya haate ay leeyihiin bay ahayd ay ku noolaayeen. Marka laga reebo markii gaaladu ay dhulka qabsatay, dib u qabsatay, ee ahayd waktigii Axmed Guri la jebiyey, oo dadku xeebaha ay xeebtaa Saylac iyo intaas ilaa Berbera ilaa Xiis iyo Maydh ilaa dhulkaas ay isugu tegeen dadku, ilaa magaalada Saylac xeebtaas oo dhan ay isugu tegeen, cabsi ay ka qabaan gaaladii dadka ummadda maaragtay gumaadaysay. Marka jawaabteedu waxay tahay waxay kamid ahayd dhulka Ciisahan bay kamid ahayd.
Sii maray marka iyadoo oon Jabuuti la odhan jirin oo loogu oqoon, laakiinse inuu sii maray uu dhulkaana Ciisuhu markaaba uu joogay iyaan halkaasi noo cadaynaysaa. Waayo, su-aasha haddaan ka gudubno, waxa weeyaan su-aal kaloo halkan ii taal baa jirta. Waxaad ii sheegtaa, walaalkii Caliyow, magaalada Dirdhaba, Ethoobiyankuna Dirdhaba u yaqaanaan, waxay ahayd magaalo iyadu qudhigeedu qadiimi ah oo imikana ah caasimadda Ciisaha marka Etoobiya la eego, caasimadda labaad ee dalka Itoobiyana way tahay. Marka waktigaa uu halganka ku jiray Cali Kala Geeyey, ma jirtay Dirdhabo mise waa wakti dhow?
Horta waxaa la yidhahdaa magaalada Dirdhaba waxaan filayaa 3 qarni laga joogo amba 2 qarnidii, labadii qarni u dambeeyo, 1800 ilaa 1900, in magaalada Dirdhaba kolley ay aasaasantaa saan filaya, aasaaskiigu ahaa baan filayaa. Waayo dagaalo badan baa lagu galay, Ciisuu dagaalo dib ugu galay. Maadaama waa la yidhi Ciise waktigaa dagaalka Cali Kala Geeye bilaabmay ilaa waktigan maanta la jooga Ciise dagaal buu ku jiray. Ka hor Ciise wuxuu la dagaalamayey, xataa waxaa la sheegaa boqortooyadii Mililig Ciise uu la dagaalamayey.
Oo Ciise waxaa la odhan jiray webigaas Hawaash inuu soo dhaafin. Boqortooyadii Hayle Salaase webigaa Hawaash inuu Ciise usoo dhaafin buu odhan jira layidhi. Migistii oo ka dambeeyey webiga Hawaash inuu Ciise usoo dhaafin buu odhan jira layidhi. Waa sida aan kolley aan warka ku hayno taariikhyana, meel walbana de kolley laga og yahay. Dadka kale muhiim maaha, laakiin Ciisuhu dhan way og yihiin arrintaasi. Magaalada Dirdhaba markaan usoo noqdo su-aashaada, magaalada Dirdhaba waxaa jiri jiray marka hore Sayl ila Harar. Magaalada Harar baa magaalo u weyn ahayd oo magaalo qadiimi ahayd, waktigii islaamkana aada u dhisantay. Axmed Gurey waa magaalada Axmed Gurey taaladiisu taalo, taaladiisa laga sameeyey. Magaalada Dirdhaba marka waxay kamid ahayd uun dhulkii Cali kala geeyey markanuu Hadhagaalaba yaaba ahaydba meelo saldhig ka waaweyn, saldhigyo waaweyn ahaydba. Magaalada Dirdhaba markaa ma jirin. Dhulkii uu Cali kala geeyey uu maray bay kamid ahayd, maadaama markuu u socday haadka sare amba dhulka sare ee Hawaash iyo Nazareed markuu u socday magaalada Dirdhaba markaas de magaalo waxay ma ahayn baa filaya oon say ila tahay. Waqtiga asaasantayna ma garanayo, waqtigii ay Dirdhaba bilaabantayna ma garanayo, laakiin waa arrintaa kole dib baa loogu noqon karaa.
Si wanaagsan. Su-aasha ii xigtaa waxay tahay, Cali Kala Geeyey taariikhdiisa markaad soo xidhaysay halkaasaa lagu dhaawacay oo ku dhintaa tiri. Waa halkii meesha lagu dhaawacay oo ku dhintay uu ku aasan yahay maanta?
Waxaa la yidhahdaa Cali Kala Geeye, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la yidhaahdaa isaga iyo dhammaan intii shuhaadaha ahayd ee dagaalada kala soo qayb gashay, Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi magaalada Nazareed dusheeda oo Addis Ababa waxba u jirinba ayuu dagaalkii ugu weynaa halkaasuu ka dhacay, oo de ciidamo badan oo reer galbeed oo boortigiisa ku jiray iyo maxay ahayd dowladdii Aksum, boqortooyada Aksum oo markaa iyadoo jirtay. Halkaasa waxaa la yidhi inkastoo ciidankiisii dee la jebinin oo dib loo soo celin, isagoo halkaasuu ku dhaawamay. Dhulkaa iminka hadda Addis Ababa ka hoose oo dhan de waa dhul Islaam, Islaam baa haysto. Reerkeeduna ha noqdaan, ba Oromo ha noqdaan amba Canfar ha noqdaan, oo dhulka dhinaca kale ah, maxay ahayd dhulka Canfarta dhinaca kale marka loo baxo, ilaa aad dariiqan dheer amba dhulkan dheer soo maraysid ilaa Dirdhaba imanaysi, Matahaara ilaa Hawaash imanaysina, dhulkaasi Ciisaa degan oo ku nool, Canfar baa dhinaca kale iyaduna degan oo ku nool, Oromaa ku nool. Lama soo jebin muslimka markaa, laakiin halkaasuu Cali Keligay ku dhaawac la yidhahdaa. Muslimkuna halkaasay ku joogsadeen, halkaasayna dee maaragtay dowladdii ay iskaga celiyeen baa la yidhahdaa. Isaguna dhaawac buu noqday. Dhaawacii markuu noqday dib buu soo noqday magaalada Hawaash iyo waxaa la yidhahdaa Matahaara dhexdooda ayuu ku aasan yahay, halkaasuna ku geeriyooday. Hawaash iyo Matahaara dhexdooda qabrigiisu halkaasuu ku yaalaa, seeftiisiina iyo warankiisiina halkaasuu ku aasan yahay. Waxay ii sheegeen seefta halkan ku aasan ee qabrigiisa lagu aasay, maxaa lagu aasay meeshana waa la tagaayo, qoomiyad halkaa ku nool Oromiyo nuuc walbala iyo siyaarto. Waxaa laygu yidhi seeftiisani saddex nin afar nin ma kama saari karta meesha seefta, meel waranku meel dheer buu ku jiraa. Waxaa kaloo la sheegay in marka ay dibida ku qalanayaan, meesha ku ducaysanayaan, wax ku qalanayaan, inay dibida ku xidhaan seeftiisii. Markaasaan weydiiyey dadkii meesha jooga, aniga dadka kale meesha wada soconno. Marka waxaa la yidhi meeshani waa la ilaaliyaa oo Oromadu xitaa waxay yidhahdeen geesi buu ahaa, oo Oromadu way og yihiin oo way garanayaan. Ciise dhulkaa degan baa jiro, reero badan oo Ciise dhulkaa degan baa jiro, oo reeraha la yidhahdo Ciise caawadada la yidhahdo. Adu reero badan baa degan dhulkaasi oo ku nool, ilaa hoos loo soo dhadhacayo de, ilaa Hawaash ilaa Dayn aan dhulkanaan sheegay loo soo dhadhacayo. Marka dhulkaa Ciise oo ku nool yahay, laakiin meeshaasi waxaa la yidhi waa meel qadiimi oo la wada garanayo oo cid walba garanayso, oo dee dadka dhulka degan ay soo booqdaan baa la yidhi.
Si wanaagsan. Waxaan jeclay su-aal inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri gaalow la dagaalamayay Cali Kala Geeye. Gaaladaasi ma dad cadaana bay ahaayeen oo gumaysi yimiday, mise waxay ahaayeen gaala kuwa la yidhaha, ma Oroma ma Xabashiba ayay ahaayeen dadkan la dagaalamay gaalada ahaa?
Maya, gaalaawigu dee Oromo gaalaawigaa jirto, iyo markaa haddana waxaa jiray gaalo caadiyaa jirto, gaalo oo wada gaalay ahaayeen. Wixii gaala ee diinta Islaamka haysan markaa dee gaalo wada hayeen, soma hadalkaasaan udhigay taas wey.
Okay, waxaan jeclaa inaan ogaado yani dadkii caddaa ee gumaysiyada iman jiray ee diinta Kristanka sitayba.
Way la socdeen, kuwaana way la socdeen.
Way la socdeen markaa ahaa, okay.
Oo Portugiiskaaba ku jira ninkani maaragta raggan markaa Alaboore, inkastoo Alabooreba lagu sheego waa waxay Portugiis buu ahaa, laakiin arrintaasi waxaa la yidhi ma jirto. Dad waxaa arkaya yidhaahdo maaragtay Alaboore Portugiis buu ahaa, laakiin Alaboore Portugiis ma ahayn, Oromo ahaa baa la yidhahdaa, kuwa gaalada ah boqortooyo sheegtay oo ka talinayay ilaa Addis Ababa, meelaba waktigaasi Islaamkii uu xoog lahaa oo dowladdii Abasinia ay kala gogoday. Marka meel kastaba boqortooyo laga sheeganayay, meel kastaba boqortooyo, ano xagga qaybta male boqortooyo yuu ka sheeganayay, qaybta kale qofka boqortooyo ka sheeganayay. Adigu dowladdii Bortugiiska iyo dee gaaladii reer galbeedkiina way usoo gurmadeen saa la sheegayo. Marka dhammaantood waxay ahaayeen wada gaal ay ahaayeen, ciday doonta ha ahaato.
Si wanaagsan, aad baad umahadsantahay Cali, waayo saa aad sheegtayba commentaaga ayaan arkayay ahayd dad soo qorayay Bortuqiis buu ahaa. Saas daraaddeed baan ku weydiiyey inaad dadka u bayaamisid ciddii lala dagaalamay inan ahay Bortuqiis ay ahaayeen, dad Etoobiya kasoo jeeda, qoomiyaday doonaanba ha noqdaan, oo dad aan diinta Islaamka haysan ay ahaayeen. Si wanaagsan. Su-aasheeda ugu dambeysaa waxay tahay, Caliow, waqtiyada ugu dambeysay baraha bulshada waxaa daadsan taaladan Cali Kala Geeye, annagoo aan idhaahno, iyaguna dadku ay waxyaabo kale ula baxeen, qaar ku sheegaya wiil ree abtigii soo koriyey oo caruurtuu ree abtiga u ahaa habeenka madow qalqali jiray, qaar ku tilmaamaya, qaar magac kale ula baxay, qaar kula sumada dalka dadka dhulka dhegan iyaa looga dhigayay, yacni oo qoomiyadaha saddex qoomiyadood buu wiil ka hadlayay maalin dhawey. Taaladaas isna uu sheegayey waktigii lasoo sameeyey, wuxuu lahaa waxa way tilmaamaysaa Ciise iyo Cafar iyo Carab. Carab buu haddana weliba yidhi iyagu kuma sii jirto, waayo dhaqankaasoo kale ma xidhaan bu haddana dhinac buu u saaray. Haddana wuxuu yidhi Cafari waxay tiri ninkan annaga nooma ekeen, nin Ciisaa weeyaan, warankana noogu soo jeediyo hoosa loo celiyo. Markaa sheekada waxay isku soo wada beeshubatay inay taaladan taalo Ciise tahay marka hore oo sumadii Ciise ay wadato. Mana noqon karto nin taariikh foolxun ree abtigii u geystay ina taalo dawlad Ciise ay u sameeyaan. Marka nin quwadaa lahaana waxa weeyaan dadka reer magaalku horta Carabta waxay tiraahdaa kulli zaman loo rijaal, zaman walba wuxuu leeyahy ninkiis. Hayeeye fara badan baa Ciisaha ka dhashay. Waqtiyadii ugu dambeeyeyna Jabuuti dad fara badan oo Ciise ah oo usoo dhintay halgankii Jabuutiyaa jira oo taale istaahila in loo sameeyo. Laakiin waxa weeyaan dad waxay wada ahaayeen modern oo casri ah oo surwaal iyo shaar xidhanayay. Markaa sumadan iyo quwadan iyo waxyaabaha lagu dagaalka gelayay, dadku haddii aaban xitaa magac lagu qorin, waxay na tustay annaga in aan Cali Kala Geeya tahay. Dadkuna waxay isleeyihiin maxaa magac loogu qori waa hadduu isaga yahay. Waxa meeshan taala, taalo walba oo lasoo dhigaba Qur-aan dee laguma qoro. Qur-aanka meesha ku yaala aayad baa ku taala. Aayaddaana bacda acuudu billahi min shaytan rajim, bismi illahi araxmaan araxiim, waxay tahay: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Ha u malaynina kuwa wejiga Ilaah u dhintaa, sabiilka Ilaah u dhintaa, inay yihiin kuwa dhintay, xalka Ilaahay way nool yihiin. Marka waxa weeyaan qofka waa qof jihaad ku dhintay, ilaa aayadda la isagama qorown haddii ay tilmaamayso dad fara badan oo gaalo la dagaalamayay iyo hadday tilmaamayso Cali Kala Geeyba. Laakiin sumadan ahaan adiga su-aashaan doonaya inaan kaa ogaado, ayaad siin lahayd se iyaad se odhan lahayd taaladan qofkan ay u eg tahay? Waa taa su-aashayda, Cali, oo haddaad ka jawaabi kartid.
Maasha Allah, waad mahadsantahay Sucaad walaashay. Horta intaan jawaabtaada u gudbin, waxaan rabaa xoogaa waktiyadan dambe social mediaga ama baraha bulshada, hadda iminka waktigan aan joogno, dadkeenu naanku hore wax ma aqoonine, 15-ka sano u dambeeyey dee waxyaaba badan oo Xaqiiqda ka baxsan ayaa lagu hadlaa runtii. Haddana wayba kasoo dartayba. Qof walba Ilaahay qabiil buu ka dhigay, qabiilna qabiil. Maanta dee waktiga maanta la joogo, waktiyadii hora waa maxaweyn, waa la odhan karaaye nacab inuu qabiil qabiil yidhaahdo, nacab anaa waxaan lahaa, sidan anaa lahaa, oo dee horumarkan hadda maanta la gaarsiinayo lama gaarsiinayo. In qabiil qabiil ku xadgudbina waa khalad weeyaan. Aniga waxay ila tahay horta hadal la yidhi waxba ma ridayo, xaqiiqda yaa socoto, runtaana socoto. Waa arkayay walaalo lahaa Carab iyo caynkan iyo intan iyo maxay matala lahaa, xataa dee wixii dee xaqiiqda ahaa ee saxda marka xitaa wariyuhu weydiinayay sheegi karayn oo sheekadii wax guud ka dhigay, wixii qofku dadku hantida ay ulahaayeen ee soo jiraanka ahaa ee muuqdee la arkaayo inuu isagu uu nacab kaga hibaysto dad kale waxaad ku noqonaysaa nacab magacaagaa dhimanaya haddaad tidhahdi waxaas. Taasi taasaan ka baxaya, waa wax dadka wixii aan arkayay weeyaan. Taasi guud ahaan aan u arkayay ee ii muuqday. Su-aashaadi weydiisay baan u noqonayaa runtii. Su-aashaadi weydiisay taalada halkaa taalo, anigu waxaan leeyahay horta waxbaan qiimeynayaa intaanan odhan waa hebel, aanan odhan. Aqli buu Ilaahay siiyey, maskax buu Ilaahay siiyey, waxa maskaxa wax ku kala garto ayuu Ilaahay siiyey. Intaanan odhan waa hebel, anu waan qiimeynaya horta. Qiimeynta aan qiimeynayana waan kusoo bandhigayaa walaashii Sucaaday. Waxaan ku qiimeynayaa marka hore fikirkani maalintii Jabuuti calanka qaadatay, fikirkani dadkii lahaa ayay haayeen, ayayna ka koobnaayeen. Imise qof bay ahaayeen? Dadkuna reerkay ahaayeen. Waxaan ku caddaynayaa anigu dadkii maalinta taalada in la sameeyo ku dhaqaaqay intaba Ciise ahaayeen, in noolay in dhibataba maanta way leeyihiin. Kow, fikirkana iyo kaalaha waxay doonayeen ay rabeen ayayna dalbadeen, ummaddana ugu yeedheen qofkii wax sawiri karo. Sawirkii la weydiistay ee la yidhi sawir nuuca nuuca oo nuuca oo nuuca ah, ilaan lama odhan sawir u eg ri u eg, lama odhan sawir islaan u eg, lama odhan sawir maxay u eg, wax kale laguma tilmaamin. Sawir waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa la yidhi. Wixii loo sheegay dadkii meesha la isugu yeedhay waxaa ka soo baxay, markaan xaqiiqda ka hadalno, nin ka soo jeedo meeshii taariikhda Ciisuhu markii u horeysay ee Axmed Guri intaanan la jebin, markii Axmed Guri la jebiyey kabacdi taariikhdii Cali kala geeyey halkay ka bilaabantay, nin garanayo oo aqoon u leh oo weliba Ciisaha reeraha qowmiyada halkaa ka soo jeeda ah ayaa ku guulaystay wixii la rabana keenay. Dad baa sheekada iminka qabiyaaleynaya oo ka dhigayo nacab maxay ahayd reerkii madaxweynuhu waddanka xukumayey nin ka soo jeeday baa nacab sawirkuu sawiray iyaa la qaatay. Cali Saylem ninkoo nin Ciise u ahaa, reerkii halkii qadiimiga ee Ciise ka soo jeedo maalintuu Cali Kaligii qabsanayey, dhulka qabanayey, uu furanayey magaalada Saylac, nin degan oo kasoo jeedo aqoon leh, maanta uu naga hooseeyaa, oo Ciise ah ayaa ku guulaystay wixii la rabana sameeyey. Waxaan kuu sheegay qaybtii horeysay fikirka waxaa lahaa Ciise, qaybta labaad ninka sawiray ee wixii la rabay sameeyey Ciisuu noqday, qaybta saddexaad ninka dharka loo xidhay marka sawirkii la sameeyey wixii Ciise lahaayoo dhan loo xidhay nin Ciisuu ahaa. Wax Ciise uu lahaynna looma xidhin oo reero kale ay leeyihiin looma xidhin. Waxaa loo xidhay dhaqan lugaha kaga soo qabay ilaa madaxa wuxuu Ciise xidhanayay, ilaa gacanta wuxuu Ciise ku qaadanayay.
Haddana mabda'oogii raggii aasaaska fikirka iska lahaa, mabda'oogii ahaa wax awood leh oo noocaasi ah oo sidaasi ah oo awooddaa leh oo qofkaa ah, fikirkoogii iyo siday wax u eegeen iyo siday wax u qiimeeyeen, wixii ay rabeenna sidii baa loogu sameeyey. Markaan saa u macnay wax walba oo inta waxa oo dhan isku samayso oo dhanba, laba nin maanta way naga hooseeyaan kuwii fikirka lahaa, qaybo kamida maanta way naga hooseeyaan, Allah u naxariisto dhammaantood. Mid afraad baan kuugu daray oo marka horena markan qodobkii u dambeeyay ahaa oo aan sheegay oo wuxuu xidhan yahay uu ahaa, maanta taalada halkaa taalo qolhadka dabadiisa, qofkii garanaya golhadada dee Ciisaha garanaya, dee garanaya ka Canfartana garanaya uu garanaya. Gudhataha sida loo xidho iyo sida Canfarta u xidhto isku mid maaha. Waana kuu sheegay caddaynteydii nacab qof baa la qof Ciisa dharkii loo xidhay siduu u xidhanayo Ciise oo dhan buu xidhay. Shayba shayna shayaduu xidhan yahay, shayadu uu haysto markaa watana, intuba waxay matalayeen Ciise. Marka aniga waxaan ku caddaynayaa oo mugdi aanan iga gelaynin, nin waxaay oo dhan sitay, awooddaa lahaa, Ciisena halkaa soo gaarsiiyey, halkaana maanta ku aasan, oo dagaalku halkaa ka soo qaaday ilaa halkaa gaarsiiyey Ciise, nin ka awood badnaa ama ka taariikh dheeraa oo maanta Ciise ay taale ka dhigan karaan oo jira maanta ma jiro. Rag badan oo geesiyaala way jireen oo ka dambeeyey, laakiin dee ninba wakti buu lahaa. Isaga waktigu ku sugnaa wakti diin loo dagaalamayay ahayd, wakti gaalada dhulka qabsatay ahayd, wakti boqortooye iyo adduunka isbaabiinuu ahaa, wakti qoomiyadaha la baabiinayo la dabargoynayu ahaa, wakti qoomiyada maanta jiroo yaryar xitaa waktiyadaa la dabargooyayoo qaybo yaryar kasoo hareen bay ahayd, wakti uu reerkii Ciise inuu jiro wiilkiisii ugu wanqalay ahayd. Waktigaa ninka joogay baa maanta oo ninka taariikh dheer oo aanan isaga ahayn oo taalo loo samayn karo aniga ma jirto ila tahay. Wixii ku qornaa halkaana dee adaba akhriyo dhamaystiray hoosta ku qornaa. Aniga micna ii samayso, ii samayn mayso in magaciisa lagu qoro. Haddii lagu qorona waa sax oo isagaa maanta mudan. Nin kastoo geesiya ilaa Maxamuud Xarbi ilaa intii ka dambeysay oo dhan ee maanta kuwa maanta jooga, geesiyaasha maanta joogo, dhammaantood waxay mutaan in la xuso. Waana ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, Caliyo. Halkaa aad sheegtay aada leedihiin uma baahna in lagu qoro Cali keligii, uma baahna in magaciisa lagu qoro. Taariikhaha laguu sheegay laleeyahay taariikhdu iyadaa isqortana taasaa kamid ah, oo waxa weeye wax gacan kurimisa ma ahe, waa wax xaqiiqa ah. Marka waxa weeyaan Canfari iyadaaba tiriba ninkan annaga nooma eka. Adiguna waxaad soo qaatay marka aad isbarbardhig aad sameynaysay Canfartu nooca weeyaan, Ciisuhuna waa nooca. Marka Soomaalida qoomiyadaha nala degan iyagu hidiya dhaqankaasoo kale leeyihiin mise hidiya dhaqan gaar ah ayay leeyihiin oon kaa Ciisaha u ekeen? Su-aashaas.
Anigoo aan micno dheer baan sii gelin, waa may arag dhaqanka Ciise u qaato. Dhaqanka Canfarta Soomaali ba qaadato, Ciise un baa isku dhaqanka isku dhow yihiin, soma? Laakiin de isku system, isku qaab maaha, qaab isku qaab maaha, laakiin waa isku dhaqan.
Waa siday tahay.
Ha, isku
Waxaan ku darayaa halkaas.
Si isku si uma xidhaan umana isticmaalaan hidiyaha dhaqanka ay leeyihiin si dharka loo xidho, laakiin reer walba oo Soomaaliya sibuu dhaqanka sibuu isticmaalaa. Iminka reeraha la degan maaragtay Ciisaha galbeedka la degan oo kala way qaataan. Hawiyaha, reer Hawiyaha jiro u eg oo dharka Ciisaha qaato. Oromo waxaa jirto, kuwana kuu sheegaya cawadada kulahaa, Oromaa jirto dusha sare degan oo anu waan soo arkay oo dharka Ciisaha qaadato yaa jirto, oo dariiska Ciisaha qaadato, sidaa dariiska Ciisuhu kudhatiy waxaa qaadato.
Oo Ciise oon laga garan, kuwa Ciise oo Oromada ku dhex jiro oo Oromada la degan oo dharka qaata way jiraan. Inkastoo anigu ku khaldanaa oon Ciise moodayay baan oon Ciise, kuwa kalena ay yidhahdeen saan, kuwana Ciise ula hadlay, kuwan kalena ay yidhahdeen Ciise mani. Marka ma jiraan maanta. Waa xagga sare waxaan kaaga, dhulka sare waxaan kaaga sheekeynayo oo dee qoomiyado kale waxaan kaaga sheekeynay imkan kulahaa Oromo kulahaa, laakiin Soomaali ahaan reer kaleeto Hawiyaa jiro la degan meesha la yidhahdo Mulli. Mulli baa loo yidhahdo reerahaasi oo degan ama Maayse oo dhaqanka Ciisaha hadda jira. Dhulkaana dee waa dhul waqti dambe dee Ciise markuu xoreeyey dhulkaa xoreeyey dee dadku ay soo degeen weyaan, oo dadkii dee kala qayb galay dee dagaalada dee ay yihiin saan filay ka baxa.
Mahadsanid walaalkay Cali. Waxa weeye waxaan maran gelin baaba adduunka jira. Taasina waxay ka dhigan tahay taaladan haddii ay ahaan lahayd taalo xorriyadda ka hor meesha ooli lahayd, ciddii doonabaa ku damaacdo. Taaladani waxa weeye 82-ka 83-kii baa la sameeyey intii udhexaysay. Dawlad Ciise ah yaana samaysay. Marka annagooban ka tegaynaba sheekada Cali kala geeye, dawlad Ciise ah dhul ay haysato calan kadib ay samaysayna reero kale se ugu samaysa taalo wax macquula maaha, maskaxdana ma siinayso. Dadkan imika baraha bulshada ku daadsan ee dadka dhalal habaabinaya ee ugu tilmaamaya taaladan idinkaale ee iyaguna ay maskaxda gashanayaan, anoo islahaa in unbay dadkan dadka kale la maskax yihiin ee ku yaacayaan ay kuleeyihiin hadda awowgaya meeshan laga soo sheegay oo nin wax yar falsafadu ay u yaro dhintay maskaxda ayaa noo soo sheegay oo halka hor baan tegaynaa isku soo sawiraynaayo kolla kor usii wada, kolla hor hoos usoo wada. Waxyaabaha caynkaas ah iyaa nagu kaliftay maanta ina aan taariikhdeedii aan dib ugu noqono oon baadhno. Ciise haddii uu la xishoon jiray amaba uu odhan jiray xaq dhowr bay naga tahay oo dadka nala degan haddii aan nidhaano mar walba ila marti baa naloo yahay Ciisa sidan ah iyo Ciisa tan sameeyey iyo toor sameeyey, cunsuriyad bay u arkayaan, ha laga daayo. Dawladda Jabuutina ay tiri cunsuriyadda waa khad axmar. Aakhirkiina uu kusoo dambeeyey Ciise kii keliya ahaate ee dhulka lahaa oo jalxad ku eedaamaya dadkii kale ee la deganaay oo dhanba nin walba ma anoo ree hebela uu leeyahay. Maanta waxaan odhan karaa un anigoo hadalkayga halkaa kusoo xidhaya, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin qoomiyadahan Soomaaliyeed iyo Canfariyeed ee halka hor soo fadhiistay baraha bulshada ee taariikhda doonay Ciisaha inay aasaan ama cay iyo aflagaado geystay inaan loo mahad celiyo maanta wey. Anigo xaqiiqatan waan u mahad celinayaa, weliba mahad aad iyo aad u weyn, waayo waxaad nagu kalifteen inaan taariikhdeedii dib ugu noqono, ina aan baadhno, hadiyayadeedii ka sheekayno. Taariikhdaasoo maanta kow Cali Kaligey noo tahay, laakiin laa ilaa iyo ka ugu yar ee Jabuuti ka halgamay inaan ka sheekayn doono, inta qofay ahaayeen dadkii u halgamay iyo aqaliyadda dadka kale soo raacay intay ahaayeen aan ka sheekayn doono. Taariikhda Ciisuhuna saa usii socon doonto intaan ka nool nahayna, carruurteeda iyo carruurtooda iyo carruurtooda kaleba aan sii bari doono insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihin baan leeyahay. Wax laga xanaaqaa ma jirto. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira adduunka bini aadanka xanaaq u keena oo dhibaato u geysta, laakiinse faa'iido u leh. Ilaahayna subxaana watacaala aayadiisa Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Casaa shay an takrahunahu fahuwa khayrun lakum. Waxaad necebtiinu khayr idin labaa jira. Khayrkaas waxaan ka helnay dhinaciina. Ayla iniguma jawaabayo, taariikh ba haddeeda idinku jawaabi baan leeyahay, anigoo halka kusoo xidhaya hadalkayga iyo baaqaygaan u dirayo.
Intaan
Waxaan jeclaan lahaa baaqaad u diraysid beesha Ciise weyne ina aan kaa maqla, Caliyow, adigu dhinacaaga inaad kasoo xidhid, ana dhinacaygaan kasoo xidho hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijkan aan caawa.
Maasha Allah. Horta waxaan rabaa ugu horeyn intaan baaqaa dirin, hadalkaagii hadda u dambeeyey, dad badan oo waxyaaba badan dee kolley baraha bulshada ama social mediaga la yimaado way jiraan run ahaan, laakiin dadkaas ma mateli karaan qowmiyadaha ay kasoo jeedaan xaqiiqdii. Halkan haddaa qofka soo fadhiisto qabiiska caayo amba dad caayo, kolley waa wax isaga maaragtay u taaloon kolley oo Dee qofka dadnimadiisii baa isaga meelba isaga dhacay ka dhigan tahay, inkastoo maanta la qiimeynba qofku dadnimada qofku u yahay, xitaa wuxuu ka dhigan yahay wuxuu la hadho qofkuuna maanta ka fikiraynin, oo meeshan yare laga hadlay iyo dadka laga caayay iyo ummadaha maaragtay in wuxuuga la baabiinayay iyo waxaasi ay dadku arkayaanba, anoo aan u maleeyay inay dad ku nafisayaan oo dad ku nafisaya ay yihiin waxaasi. Waxaan filayaa inayna waxba ka bedeli karayn. Nin walba halkuu Ilaahay dhigay, nin walba wuxuu ahaa, nin walba wuxuu ahaan jiray. Waxaanse filayaa hadal baa kolley aan ugu dambeeyo kaa maqlo, waxbay noo tareen. Dad ummaddu xumaanta way ku baraarugaan. Xumaantu hadday badato, hadalka hadduu bato, waa lagu baraarugaa. Oo dadku waxay is odhanayaan, waay sidee bay ku dhacday maalin walba inaa waxay arkaysa iminka waqtidan dambe dhulkan qurbahan ku noolahay, nacab waxaa la odhanayay dowlada islaama amba dowlada islaama dhashay, halkaa waxaa ka dhashay dowlad islaama, hala baabi'iyo dadkii muslimkaa, dadka lagu diray cadaankii gaalada diimihii kale lagu diray, qofkii muslimkaa cadaadis badan baa la saaray, social mediagu buunbuunay mar walba sida loo sheegay waad ogeyd. Waxyaabaha caynkaasa waxaa lagu jeedinayaa dee dadkaa lagu jeedinayaa oo lagu mashquulinayaa si dadkan dadkooguna ugu kicin dowladda, dadkooguna ay dhibaato u geysan oo dadkan ay usoo eegin ayaa lagu kicinaya, la mashquulinaya. Wixii oo dhan bay soo dhamaatay. Diinta islaamkana waa adiga arkaya, way sii socotaa, oona dadku dalalkii qurbihii baad arkaysaa shalay markay sheekadan bilaabeen iminka ka calaacalayaan, run ahaan ay leeyihiin, wallahi waxaan shalay aan bilownay islaamnimadii, dadkii aan islaamnimada ka fogeynayna baaba diintii wada qaatay oo xoog ugu soo kordhay. Marka ummaddu marka ay xumaan lagula dhaqmo, dadkii oo jecel nabadda jecel oo wanaagga jecel oo wada noolaashaha jecel, marka la isku dayo in la xumeeyo, waxay kasii qaadaa adayg, awood badan way kasii yeelaysaa. Ciisena waxaa la yidhahdaa run ahaan waa habeen dhalad, waa habar doobireed, se odayaashu yidhahdin wey ka dhaxalay. Ciise marka loo yaabo yaa laga yaabaa baa la yidhi. Ciise san hore usoo sheegay wuxuu dagaala kula soo jiray. Ciise maalintuu dhashay, Ciise tafiirtiisu maalinta ay bilaabantay 100 gaadhay ama 50 gaadhay ayuu dagaal ku bilaabmay. Xaqiiqdii waxaa kaloo la sheegaa reerka Ciise, odaga Ciise reer Madigaan uu ka guursaday iyo reero kale uu ka guursaday. Maadaama reero kale reer Madigaan ka guursaday, waxaa la kuwii uu gacalka la ahaabaa Ciise dagaal kusoo qaaday markii ubadkiisii koreen oo xoolihiisii iyo geeliisii uu lahaa dagaal dib ugu soo qaaday sida uga dhacan. Dagaalkii uu bilaabay waktigaa ayuu weli hadda ku jiraa, uuna kusii tarmaa wixii Ilaahay ugu talagalnay ku dhiman. Dhimashadana Ciise ma dhibto, oo maanta haddii wax ka dhinto beritoole uu soo joogaa, uu soo joogaa. Waxaan weliba ugu darayaa dumarka Ciisaha waxaa la yidhaahdaa taariikh ahaan waxaa laga hayaa, run ahaan waxaa la yidhahdaa gabadha islaanta wiilkeygii lagu dilay meel ka fog dhulkii ay deganeyd, waxay tagtaa un baa la yidhi meeshii ilmaheyga lagu dilay inay buulka samaysataa halkii qabri halkii uu ku dhintay ilmihii ku dhintay bay buulka. Nacab dumarku qaybta ay kasoo qaateen nacab dagaaladan ku sheegaya, ilmuhu halkii uu ku dhintay ilmaheygii yay degaysaa. Marka ay degto odayga muu ka harayaa? Reerkii may ka harayaan? Kama harayaan, halkuunba reerkuna degaa. Ciise waa dadka saa kusoo noolaa. Marka Ciise annaku waxaan jecelnahay nabadda. Intii aan magac iyo Soomaalinimo wadaagnana waa walaalahaya. Intii aan deris wadaagno ee aan Soomaali ahayn, Anfar ha noqdaan amba Oromo ha noqdaan, cidda doonto ha noqoto, annaku deris wanaag baan nagu yaqaanaa, walaalnimaan nagu yaqaanaa, nabad baan nagu yaqaanaa. Ogaaska Ciisaha waxaa loo doortay nabad, inuu dagaal dadgeliyo luma dooran. Inta uu Ciise dagaal ka ilaaliyo, Ilaahay maarata hadaayo Ugaas Mustafe iyo ogaasyadii horeba, Allah u naxariisto dhammaantood, dagaal bay ka ilaalinayaan Ciise, inuu dagaal inayna dagaal u horseedin. Maanta waxaa la yidhaha Ugaas Mustafe Ayaa dagaalka abaabulaya amba wax caynkan sheekooyin xitaa social media laga sheego dagaalka. Ma dhicin nolosh, ma dhicin ogaas Ciise inuu leeyahay, boqor Ciise leeyahay oo Ciise dagaal horseeday. Waxaan ahayn nabad. Marka su-aashaadii ugu dambeysay ee gunaanadka ahaa ee ahayd baan kusoo noqonaya, amba dardaaranka ahayd. Waxaan leeyahay beesha Ciise, qurba joog iyo qolqol joogba, taariikhdaas soo jireenkaa baad leedihiin ee waktigaa qarniyadaa soo bilaabantay boqortooyada qoomiyad ku nool Geeska Africa oo boqortooyo samaysato reerkii u horreeyey baa tihiin, oo weliba Soomaali kasoo jeedo. Ciise taariikhdaasuu lahaa. Taariikhdii ma limin, kuwa ka badan baa jiro, 100 taariikhya leh oo ka badan. Waa lasoo ururin, waxaasoo dhan waa la keenay. Waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, Ciise waxaad tihiin, Ciisaan la hadlay, anu lama hadlay dad kale. Ciise waxaad tihiin dadka taariikhda lahaa. Taariikhdiina dib ugu noqda oo maskaxda ha ka abaaroobina, cay iyo xumaanna ka fogaada inaad reer caydaan. Waxaad tihiin markaad sheegtaan, reeraha inigana necab markaasay gubanayaan. Waayo waxaad taad ku faantay dee, waxaad taad sheegatay, waxaad ahaan jirtaad sheegtay, cid ma caydoomay. Marka iyakay dhibaysa hadde. Anu taasaan igula talinayaa dhammaantiin. Khayr iyo baraka. Asalaamu ullahi calaykum.
Baaq wanaagsan baad kusoo xidhay, Caliyow. Haddii aan ku yaro noqdo jawaabahaagii, mid keliyaata waxa weeye dadka halka soo fadhiisanaya ma matelaan baa tiri qowmiyadooda. Waxa weeye qofka islaamka ah waa inuu islaamka xaq dhowro sidaan islaamka loogu aflagaadoon. Qofku qabiilku kasoo jeedana waa inuu xaq dhowro sidaan qabiilkiisa loogu aflagaadoon. Annagu gebigeyba intaan ka wada tiro la egnahay, mas-uul baan nahay. Waxaan sidanaa waxa weeyaan waa risaalad, waa dadka bini aadanka. Qofku wuxuu yahay hadduu wanaajiyo, dadkiisu inay wada wanaagsan yihin baa loo haystaa. Haddii uu qofkaasi xumaadana, dadkiisu inay wada xun yihiin. Markaa sidaas daraaddeed qof kastoo annaga naga mid ah mas-uuliyaddiisa inuu kasoo baxo oo afkiisa iyo adinkiisaba dhowro iyaa loogu Ilaahay naga sugaya subxaana watacaala. Haddaan ibni aadan nahayna, in qof walba uu xaq dhowro qofka kale xaqiisa iyaana laga rabaa. Waxyaabaha ka soconaya meeshaasi qof iyo labiyo saddex maaha, aan qowmiyad lagu tilmaamin. Waxyaaba aad iyo aad fadaa'ix badan baa ka socda meeshaan. Waxaan ugu baaqaya anigu maanta, Ciise Weyne, adaa ugu baaqay wixii aad jeclayd iyo siday arrintu ay tahay. Anigu Soomaali oo dhan iyo qowmiyadaha kale oo dhan ee Jabuuti degan waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabaddaa kadib waxa weeye, haddii aanay nabad jirin, lababa isku iman mayso. Dadka halka hor deganna waa dad yar. Markaa dadkan baraha bulshada soo fadhiisana waxaan odhan lahaa, joojiya fidnadanaad wadaan, dadkaa ha ku galaafanina wada nool ee isdhaldhalay. Taasa anu baaqi iga yahay. Ilaahayna subxaana watacala wuxuu leeyahay, alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadu way ka xun tahay qof la dilo. Fitnadana dhigaysaan dad dhan baa ku dhammaan doona oo halka hor wada degan. Idinku halka baad joogtaan Yurub iyo Maraykan oo baraha bulshada aad ka bilowdeen halalaase aan loo jeedin iyo buuq iyo rabash iyo qabaa'il la caayo. Marka waxaan odhan lahaa dhinac walba qofkii caytamaya caydiisa ha joojiyo, dhibaatada dadka u geysanaya ha ka joojiyo, adinkiisa afkiisana in ammaan laga helo way fiican tahay. Kelmaddan assalaamu calaykumna lagu bilaabayana qiimaheeda qof walba waa inuu garto, inaad nabadgeliyo qofka bini-aadanka inaad sid ay tahay. Inaad iska tiraadun kelmadda adoon garanayn macnaheeda ma fiicna. Anu intaasaan kaga baxayaa. Adiguna walaalkay waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taariikhdan aadka u dheer ee aadka u wanaagsan ee ixtiraam kale inaan wada ixtiraamno oon madaxa kor ugu taagna ay tahay. Ismaqal dambe insha Allah iyo taariikho noocaas oo kale ah yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Dhammaan dhegaystayaasha ku xidhiirayaasha Radio City Soogaal, idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Nabadgelyo, ammaano Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.